Dadka waxaa loo qaybiyaa labadan qaybood baa loo qaybiyaa ama ay u qaybsamaan: rajulu naxla iyo rajulu dhubaaba. Rajulu naxla waa qof sida shinnida oo kale ah. Rajulu dhubaaba isaguna waa qof sida duqsiga oo kale ah. Rajulu naxla waa qofka arrimaha xagga wanaagsan ka istaaga ama ka eega. Waa qofka dhinaca wanaagsan wax walba ka eega. Xagga rajulu adhubaaba uu yahay qofka isagu arrimaha xagga xun un ka eega. Waa qofka arrimaha xagga xun un ka istaaga, xagga xun una wax ka eega. Rajulu annaxla waa sida shinnida oo kale. Shinnidu iyadu meel wanaagsan ayay wax ka soo saartaa, wax wanaagsan ka soo saartaa. Xagga duqsigu isagu meelaha xunxun, wasakhda iyo meelahaasuun isagu doonto kuna dul istaago. Xagga habla dhaqanka iyo siday dadka ula dhaqmaan, rajulu naxla isagu dadka wanaagyadooda ma dafiro, iskamana qariyo. Xagga rajulu dubaaba uu isagu dadka xumaanahoogiyo intay ku xun yihiin uu dabagalo, wanaagyadoodana uu ka tago. Wuxuu yidhi ninkii xakiimka, wuxuu yidhi: al ashraaru yattabicuuna masaawiya annaas wayatrukuuna maxaasinahum. Dadka xunxun waxay raacaan keliya dadka xumaanahooga, wanaagyadoodana way ka tagaan. Kamaa yabtagi dubaabu almawaadica alfaasidata min aljasad wayatruku asaxiixa. Siduu waxa weeyaan duqsigu u doonto meelaha buka ee jidhka, meelaha jidhka dhaawaca, xanuunsan, buka, malaxdu ku jirto, siduu u doonto ee uu uga tago jidhka inta kale bedka qabta ama caafimaadka qabta. Wuxuu yidhi ninkii kalena: sharu lwaraa bimasaawiya annaasi mushtaqilu mithla adubaabi yuraaci mawdica alcaliili. Wuxuu tilmaamayaa inay khalqiga ugu shar badan yihiin qofka dadka kale xumaanahooga un ku mashquulsan, tusaalihiisuna uu yahay sida duqsiga meelaha buka ama xanuunsan uun isagu markaa jooga. Marka qofka rajulu naxla waa qofkaa aragtidaa leh, rajulu dubaabana isaguna aragtidaasuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad hadal tiraahdo, hadalkaas uu wanaag yahay, laakiin dad fara badan, laga yaabo 50% wax dhaafsan, inay ka eegaanuun xagga xun, inay ka eegaan ay la aadaan. Xagga 50% kale ama ka yar ay iyaguna xagga wanaagga ula baydhayaan, ay ka eegayaan.